Assalaamu calaykum. Wiil yar oo ka soo jeeda qoys wax mahaysataa oo sameeyey mid ka mid ah shirkadaha ugu casriyeysan ee gawaadhida soo saara. Tanina waa warbixin ku saabsan shirkadda Hyundai iyo qaabkii loo aasaasay. Kusoo dhawaada, daawadayaal, shabakadeenan Ogaalshay. Waxaynu u qaybin doonaa taariikhda cutubyo cutubyo, inagoo cutubka koowaad ka bilaabi doona oo ah taariikhda aasaasaha Hyundai. Jang Yu Yang waxa uu ku dhashay gobolka Tonjan ee bariga waqooyiga Kooriya, xilligaasoo labada Kooriya ay ahaayeen hal waddan. Isagoo ka dhashay qoys wax mahaysataa oo beeraley ah. Wuxuu curad u ahaa toddoba carruur ah. Markii hore waxbarasho muu helin, laakiinse mar dambe ayuu ku biiray dugsi uu maamulo ka ahaa awowgii. Yaraantiisa waxa uu jeclaa inuu noqdo macallin dugsi, laakiinse umay suurtagelin sababtoo ah ikhtiyaar kale muu haysan oo ahayn inuu ka shaqeeyo beerta xaafadooda. Jang waxa uu iibin jiray wargeysyada, isagoo u safri jiray mararka qaarkood magaalooyinka, taas oo uu ka bartay qaabka uu shaqeeyo ganacsiga. Markii Jang ay da'diisu ahayd 16 jir, isagii saaxiibkiisa waxay go'aansadeen inay u safraan magaalada Chongqing oo hadda ku taala waqooyiga Kooriya, iyada oo aan la ogeyn, si ay uga shaqeeyaan halkaas ugana baxaan nolosha adag ee beeraha. Kadib socod 24 kiiloomitir ah oo ay sii dhex marayeen kaymo khatar ah, ugu dambeyn waxay gaadheen magaaladii. Waxaanay ka heleen shaqooyin dhismayaal ah. Waxay shaqaynayeen saacado badan iyagoo qaadanayay mushahar yar, laakiin Jang wuxuu ku yididiilanayay inay ka soo galayso lacag uu leeyahay. Jang iyo saaxiibkiis waxay sii wateen shaqada 2 bilood ilaa uu aabihii Jang ka war helay halka ay ku sugan yihiin, dabadeedna ku soo celiyey magaaladii ay ka baxsadeen. 1933kii, Jang oo ahaa markaas 18 jir iyo saaxiibkii ayaa waxay u baxsadeen magaalo xeebeed ku taala waqooyi galbeed isla dalkaas. Jang waxa uu isla markiiba ka shaqo bilaabay magaalada. Intaa ka bacdi waxa uu ka shaqo bilaabay bakhaar lagu iibiyo bariiska, isagoo wakhtigiisii ugu badan ku bixin jiray halkaas. Qaab iibkiisii wanaagsanaa ee Jang ayaa soo jiidatay indhaha macaamiisha, taasoo keentay in mulkiilaha dukaankan bariiska lagu gado farxad geliso, islamarkaana Jang uu magacaabo xisaabiyaha guud ee bakhaarkan. Sanadkii 1937kii, mulkiilaha bakhaarkan bariiska ayaa xanuunsaday, wuxuuna go'aansaday inuu bakhaarka ku wareejiyo Jang oo da'diisu ahayd markaas 22 sano. Jang waxa uu noqday mulkiilaha bakhaarkan. Waxa uu ka bedelay bakhaarka magaciisa hore oo ahaa Bokhen Rice Store, una bedelay Kyungil Rice Store. Bakhaarku wuu koray oo macaash wanaagsan ayuu sameeyey ilaa horaantii 1939kii, kadib markii Jabaaniisku oo haystay waddankaas soo rogtay cunaqabateyno ka dhan ah ka ganacsiga bariiska, taasoo xanibaad ku noqotay bakhaarkii Jang. Kadib markii Jabaan laga xoreeyey labada Kuuriya, Jang waxa uu aasaasay shirkadda gawaadhida soo saarta ee Hyundai, waxaanu noqday ninka ugu taajirsan Koonfur Kooriya xilligaas. Islamarkaana wuxuu madaxweyne isku soo shaqay sanadkii 1992kii, laakiinse kuma guuleysan. Waxa uu dhintay sanadkii 2008dii isagoo jira 88 sano. Cutubka labaad, aasaaskii Hyundai ee Jang. Iminkana waxaynu eegi doonaa qaabkii Jang u sameeyey shirkadda Hyundai. Kadib markii bakhaarkii laga cunaqabateeyey, Jang waxa uu go'aansaday inuu ka shaqaysto dayactirka matoorada, islamarkaana waxa uu samaystay geerash uu ku dayactiro matoorada iyo mashiinada. Geerashkaas waxa uu ku dhisay deyn uu soo qaatay. 3 sano gudaheed waxaa kordhay shaqaalihii ka shaqeynayay geerashka, islamarkaana waxa uu soo xareeyey dhaqaale fiican. Sanadkii 1943kii ayaa maxkamiyadii Jabaan ee dalkaas haysatay ku khasabtay Jang inuu geerashkiisa ku sameeyo bir ay Dowladdu u isticmaasho sameynta hubka. Xilligaas waxaa socday dagaalweynihii labaad ee Yurub. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkaas, Jang geerishkiisii waxa uu ka faa'iiday kontaraagkaas dhaqaalo, kaasoo Jang u isticmaalay inuu dhiso shirkaddan Hyundai. Hyundai waa shirkad soo saarta gawaadhida, taasoo ka howlgasha caalamka oo dhan, islamarkaana xarunteeda guud ay ku taalo Seoul ee caasimadda Koonfurta Kuuriya. Waxay saami ku leedahay 33% ah shirkadda Kia oo ah shirkad baabuurta soo saarta, islamarkaana waxay leedahay laba shirkadood oo gawaadhida soo saara oo kala ah Genesis iyo Ioniq. Hyundai, Ioniq iyo Genesis waxaa laisku yidhaahdaa Hyundai Motor Company. Shirkadda Hyundai waxay si rasmi ah loo aasaasay 1967-kii. Sanadkii ku xigay waxay sameeyeen gaadhigoodii ugu horeeyey, kaasoo la yidhaahdo Cortina, iyadoo la kaashanaysa shirkadda gawaadhida ee Ford. Intaa kabacdi Hyundai waxay u baxatay inay gawaadhida iskeed u samaysato. Hyundai waxay shaqaalaysatay injineero ku takhasusay gawaadhi samaynta. Shirkadda Hyundai waxay noqotay mid soo saarta gawaadhi heer sare ah, taasoo gawaadhideedu galeen suuqyada caalamka. 1982-kii tirada baabuurta iibisay Hyundai waxay gaadhayeen 2993 gaadhi. Sanadkii 1998-kii Hyundai waxay bilowday inay dib u habeyn ku sameyso magaceeda, iyadoo isku dayeysay inay isku muujiso inay tahay astaan heer caalami ah. Jang oo ahaa aasaasaha shirkadda ayaa wuxuu ku wareejiyey hogaanka Hyundai Motors wiilkiisii Jang Moon-ko. Waxa uu si weyn xoogga u saaray xagga tayada, nashqadeynta, wax soo saarka iyo cilmi baadhista. Islamarkaana waxa uu baabuur walba u sameeyey 10 sano damaanad ah ciddii iibsata, taas oo ay ku soo jiidanayeen macaamiisha. Waxayna bilowday olole suuqgeyneed ballaadhan. Sanadkii 2008-dii waxay shirkadda Hyundai Motors ku dhawaaqday bilowga mashruuc 5 sano ah oo dhul 50 kilomitir square ah gaadhaya ay shirkadda u bedelayso dhul beereed, iyadoo kaashanaysa macadka deegaanka ee dowladda Koonfur Kuuriya. Hyundai waxa uu shaqeeya shaqaale gaadhaya 75,000 oo shaqaale, islamarkaana Hyundai waxay sanadkii 2026-kii soo saartay in ka badan 1,400,000 oo gaadhay, waana shirkadda saddexaad ugu gawaadhi sameynta badan caalamka marka laga yimaado Toyota iyo Volkswagen. Iminkana maamulaha guud ee shirkadda waa Jang Jae-hoon, waxaana Hyundai soo xareysaa sanadkii 2022-kii 87 bilyan oo dollar. Aynu ka faa'iidaysanaynaa sheekada asaasidii Hyundai. Markaynu hadaf leenahay islamarkaana xaaladda aynu ku sugan aanay fiicnayn, aad xaqiijin karto yoolkaaga.